Doctoraysa Leyla Macalin Cabdulle waxa ay si maalinle ah halkan uga qabataa shaqada indho-fiiqista oo inta badan loo qabto waalidiin danyar ah. Doctoraysa Leyla ayaa takhasuskeeda la xiriira shaqada indho-fiiqista waxa ay ku soo qaadatay dalka Shiinaha, waxa ayna ka soo shaqaysay isbitaallo ku yaala dalkaasi. Ayadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana waxa ay go'aansatay in cilmiga ay baratay ay dalkeeda ugu shaqayso.
Waa Dr. Leyla Cilmi Cabdille, waxaa ahay ophthalmologist, waxaana ka tirsanaa dhakhaatiirtii qaliinka iyo surgery ka suubinayay Banaadir Eye Camp. Saasay ahayd. My positionkayga marka waxaa waaye chief surgeonska ka mid ahay oo programkan. Waxaa haynay bukaan maantay oo bilateral congenital cataract ah oo since birth ah oo ku dhashay, araggiisana xoog u liitay oo ahaa counting finger labada indhoodba.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka inta badan aan laga helin dhakhaatiir caafimaad oo dabooli kara baahiyaha ka jira dhanka cudurrada indhaha, waxaana ku yar Soomaaliya dumarka sidan oo kale indho-fiiqista uga shaqeeya.
Magacaygu waa Dr. Leyla Cilmi Cabdulle. Qaliimada indhaha ama fieldiga indhahaba waxaan ka shaqaynayay 7da sano ugu dambeysaan ka shaqaynayay. Markii laga soo tago medical school kadib indhahaan ka shaqaynayay, takhasuskaygana wuxuu ahaa indhaha.
Muddo 7 sano ah ayay ku jirtaa shaqada indho-fiiqista, waxa ayna ka qayb qaadatay qalliimo kala duwan oo laga sameeyay gobollo ka mid ah Soomaaliya.
Imaadana waxaan badanaa ka shaqayn jiray eye campska ama outreachyada badanaa, sidii taas Soomaaliya goboladeeda dhan waan kasoo shaqeeyay ama stateyada dhanba waan ka shaqeeyay, gobol iyo dhiman maba jiraba hadda aan is leeyahay. Qaliimada aan ka qayb qaatay ama aan keligay aan suubiyey kumanana way ka badan yihiin, maadaama qofku outreach badan uu ka shaqeeyo oo halkii campaign waxaa laga yaabaa 300, 400 inaan la qalo. Marka waa iska farbadnaa, laakiin number saxa ma hayno.
Dumarka oo ah laf-dhabarta bulshada ayaa haddii ay wax bartaan waxaa la aaminsan yahay in ay dabooli karaan baahiyaha bulsho ee xilligan loogu baahida badan yahay, sida caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo culuumta kale ee adduunka xilligan laga xiiseeyo. Cumar Kaarta iyo SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.